Midda aad mataqaanaa qalbigayga uga bixin oo haba igu soo laalaabata waa midda gaariga aniga walaal la saaray nala rogmaday oo walaal ku dhintay.
Qisadaasi, Allah u naxariisto walaale, qisadaasay ku dhacday bal nooga waran.
Qisadaasni waxay ku dhacday cabaar kadib, dhowr saac waxaan kacay meel deyr ah gudihiisa anoo aalah oo nin la yihahdo Xuseen Cabdulaahi oo iga diirayo xoobka maaragtay jirka sare ee madow buu iga diiraya, sida xoobka basasha oo kale maaragtay buu saa u diirayaa. Meeshu ka diiraba caddaan iyo dhiig bay leedahay hoose.
Jilaa baa taha, dadkuna aad bay maaragtay ku taageeraan. Jilaannimada inaa wax jili kartid goorma ogaatay?
Xaajiyow, jilaannimada inaan wax jili karo anigu ma ogaan. Waa lay ogeysiiyey.
Sidee?
Waa lay ogeysiiyey markaan ku leeyahay. Horta yaraantayda waxa ahaa nin iska xaraaba badan, wax ka qosliya, mataqaanaa ciyaalka waa dareemaysaa moogta. Marka dhalinyartii aan isla soo kornay waagaas waxay ahaayeen dhalinyar dhiyaa noo sheekey Shibirow, Asadow, waaga Asad baa lay dhihi jiray. Saan hore kugu sheegay. Asadow noo sheekey, Asadow inay keen macnaha iga xaraabaysta kuraas lasoo dhigo ee sheekeynayo been oo kale baa haddaan doona sixi jiray, markaasay dhegeysan jireen, iga qosli jireen.
Filimaan baa uga sheekeyn jirtay.
Iyagoo ognaa been u sheegayay way dhegeysan jireen. Marka xilligaas baan ogaa nin mataqaanaa
dadka qosli kara.
Ahaa. Ma garatay? Hadday ka soo harto, waxaa jirtay xilli deegaan ka tirsan deegaan gobolka Nugaal, hawdka gobolka Nugaal, Warguud deegaan la yidhaahdo aan joogay. Waxaa jirtay arday qalan jabinaysay waqtigaa.
Waan gartay.
Iskuul waxay xaflad baa loo sameynayaa. Marka nin Cirgeesi weyn la yidhaahdo aan saaxiibanahay baa wuxuu yidhi waxaan sameynayaa Asadow meesha dadka inay ka qoslisay baan rabaa xafladdaas, in yaroo qosala inaad samaysid. Adigu tiim buu abaabulay wax jiliin ah, ma garatay? Inta marka anigu aan kaga jiray baa waxay ahayd qofaan waxba aqoon waxbarasho loo soo kaxeeyey, haddii la keenay waxbarasho la keenay wax uu marka u horeysa kala kulmi lahaa.
Baajish.
Baan jilay. Waa laysoo kaxeeyey, meel baa laysoo fariisiyey. Waxaa sitaa caagad iyo go' iyo toori, xitaa amley ay xiran mogta.
Amley?
Dhanka miyiga waa dareemaysaa. Meeshii baa lay keenay. Af Soomaaliga waxaa laga bilaabaa ba ta ja xa, soo maha? Bartay ka bilaabanaysay baan qabsadayba aniga. Halkaasaa waraabayaal iga soo baxeenba. Macallinkii ii dhigayey ba soo ima oran. Waxbarasho baa laii soo kaxeeyey, soo maha? Ba buu iga bilaabay. Saasaan waxaan ku yidhi anaga waxbar baana la yidhi, lagu yidhi ninka bare. Anaga ma balaada nala soo doonanaysa anaga. Dee ba weeye, ba dheh. Saa naga tag maanaa biini badaad ku bi'isayo oo waxbaan iskala soo taagay moogta. Suu yidhi ba ma ahan ba.
Adi maxaa u qaadatay?
Baadi waxaan u qaatay dee inay macnaha waxaan ka dhigaya inaan u qaatay. Maadaama nin miyi ka yimi ahay yaro oo wax la barayo. Baadatan inuu ninka keena habaar ii dhigayaba.
Haqoyo bayo.
Ayo bayo u qaatay. Baadii saa markuu ba dheh yidhi ma dhahayo. Maxaa u dhahayn? Anaga waxbar baa la yidhi, ma waxaa lagu yidhi waxaa badhaa habaar iyo hoog iyo ba. Ma anaa biin anagu. Geel iyo ari waa noo xirasnaya xoolaha yagi. Hana habaarin anaga wariya. Maxaad noo baraysaa anaga ba iyo habaar iyo balakajaan? Mid kale soo kaca wuxuu yidhi ba'daan ma ahan tii habaarka ahayd. Ee waa tii waxbarashada ay ka bilaabato. Ee nimcaad gelaysaa, jaamici baad noqonaysaa, waxa weeye horey baad u soconaysaayo oo aqoon-yahan baad noqonaysaayo, madaxweyne oo kale baad. Wixii bay i fahansiiyey moogta. Ana weliba waa iga qataataysan tahayba. Waxaan ku yidhi marka kor miyaan u dhahaa mise hoos? Kor miyaan u dhahaa baada mise hoos hoos hoos? Maye caadi u dheh. Dhihi maayo caadi. Hoos haddaan u dhaho inaan baktiyaan ka baqaya, kor baan u dhahayaa.
Baa
Baa waa soo jirta.
Meeshii i daawanayey dee jiliinka u ekaanshihiina waa watay oo dee caagadii iyo tooreydii iyo nidaamkii waa watay. Haddana wixii siday ahayd baan u dhahay moogta. Baa markaa idhi wixii kuraastii ku fadhiyo oo dhan waa isku daatay. Ma garatay? Marka doorta arkay dadka awal dhalinyar yaryar iyo waxbaa waagi hore been u sheegi jiray.
Dadkii waaweynaa meesha fadhi ma arag.
Marka arkay dadkii waaweynaa meesha ka sheegay inaan ma garanaysaa ka qosliyey oo ay leeyihiin niyow wallahi waad naga qoslisay. Jilaabaata.
Adiga didiilaa ku galay.
Aniga didiilaa gashay. Laakiin markaas iguma dhalan inaan wax jilo.
Wax duubtid.
Haa, laakiin dabcan waxay soo baxday inaan dadka qosli karo. Aniga dadkii yaryar baa waagi hore u xaraabeyn jirtay, dadkii waaweynaana saaka waaba yaa kulli waad ka qoslisay.
Ha. Adiga meesha ku shidnayd ayaantaas.
Haa.
Toddobaadkaas.
Adigu waqti dheer kadib baa aniga waxa iga soo go'day inaan jilo riwaayad. Riwaayaddaasna waxa igu dheliyey markaas wax aan ka damqaday magaalo markaas aan joogo baa xilli habeena niman jiriyey gabar qabteen. Mobile raadinayo. Gabadhii hadday qabteen, gabadhii mobilkiiba isku adkaysa. Fahmaysaa?
Waa ku fahmaya, kula socda.
Mobilkiiba isku adkaysa. Waxay sameeyeen toore bay la dhaceen. Mobilkii gabadhii waa ka qaadi waayeen. Ugu dambeyn mid ka mid a iyadoo haysata dhiiggiina ee mataqaanaa khoori yahay baa loo yimi. Bulshadii markaa meesha joogtaa qabatayoo waxay geysay isagiina waxay geeyeen jeelka, gabadhiina waxay geeyeen isbitaal. Gabadha markaas gabar waxa weeye aan asxaab nahay. Ma garat?
Sax.
Gabadhii baan isbitaalka ku booqday, aad baa uga xumaaday tooriyaha gaaray. Waxaa ii soo baxday inaan jilo riwaayad. Isla markaas iguma dhalay, maalin kadib bay igu dhalatay. Macnaha haba goorta gabadhaas si wax u gaareen igu soo noqotay.
Xaaladeeda.
Riwaayad marka jiri ku salaysan.
Gabadha tuuriyada xay ka gaareen, sidees wax u gaareen?
Haa, waa kuu sheega dhaafiyey. Gabadha waxay wax ka gaareen feeraha bay kala dhaceen gabadha. Marka dadku waa kala adag yahay moogta. Waxaa u soo baxday midhaasee jiri adiga telefonkaaga qaadaa. Waxaan oran karaa gabadhaas kartida rag oo kale bay lahayd.
Sidee?
Laki baa la oran jiray.
Sidee?
Kartida rag oo kale lahayd markaan ku leeyahay, dumarka ee dabcan way naxaan xaalad mataqaanaa qataataa ama toori ama qori oo kale markii wuxuun arkaan xadin baa gashay inay hooyo baaye dhacaan camal, laakiin tan inay ninkii markii la diriirto baa u soo baxday oo qayliso, soo baxoy, war kaalayo, war jiwaalay haystaaye, war dagaalkiina way wadaa, nabaradii waa ku dhacayaan. Dadka hadday soo baxeen mid waa cararay, midna iyadoo haysa baa loo yimi.
Nin bay qabatayba.
Haa, marka aaladeediina waa badbaadsatay mobilkeedii.
Telefoonkeedii.
Haa, ninkii wax gaarsiina waa loogu yimi.
Iyadoo gacanta ku haysa.
Iyadoo gacanta ku haysa. Sidaan ku leeyahay qof karti leh, karti rag oo kale leh bay ahayd. Sidaa wey. Haddaan kasoo gudbo jiliinka usoo noqdo, jiliinkani waxa ii soo baxday inaan anigu jilin ninkii gabadha tuhiya oo kale
Inaad tushid.
Inaad jilo baa ii soo baxday, ma garatay? Waxaan ka bilaabay, waxaan irxay ka bilaabanaysaa jiriday ka bilaabanaysaa jiri oo niyow jiridaas niyow dee qofkii jirida ahaa wacyigelin baa wadaaye. Jiri haddaad inta ka bilowd xagee ku dhammaynaysaa? Waxaad ku dhammaynaysaa qofkan waalidiintiis inay qabsadaan oo niyow see u qabsan karaan qofkan waalidiintiis jirigaa? Waxay u qabsan karaan xaaladda isagoo ku jira inay arkaan inuu qofkan jiridaa bulshada markii lagu dhex jiro qof nooceeya weeye, waa qof dadka caadiga ah, kuwa iskuullada aada Ka mid ah.
ka mid ah.
Qofkaas dadkiisu maxay waalidkiisu ka aaminsan yihiin qofkaasoo kale xaaladda intaysan arag waxay ka aaminsan yihiin qof dadkooda kan ugu fiicana aan waxa kan iyo tuuri iyo jiri iyo xaaladaha aan gelin bay ka aaminsan yihiin. Aa ii soo baxdayba jiri inaan iska dhigo anoo xaaladda ku jira walaal ii yimaado, walaal i kaxeeyo, ma garatay? Marka waxaan sameeyey riwaayaddii waxaan ka bilaabay inaanba gabar maamo uur leh oo loo wado isbitaal, gabar wado inaan tooreyda la hor istaago ka qaado. Waxay leedahay maamadaas, maandhow hooyadaayoo kalaan ahay, maandhow maamo uur laa ahay, maandhow isbitaal baa u socda, maxaa isbitaalka aniga galay, hooyaday tuuley ba jidhaaba yaa filim noocaas ka qaaday mobeelkii, meel baan la fariistay mobeelkii anoo meel la fadhiyo, mobeeladii mobeelo kale oo mataqaanaa tiro badan haysta baa waxaa wacayaa kuwii kaloo jirida ah. Waryo inama soo gaarin, laakiin meel halkaan waxaa helay, halkaan meel xor ah baa ii jabtayoo dad ka wada cararaya mobeelada baa helay. Hadda lix baan marayaa, lix. Maxaa haysaan idinku? Filim noocaas anoo ku jira baa ninka walaalkii gaari wata ee askar iskiisana iskala socoto baa arkay. Anuu ninkaas kii aan jaamacadda u dirsanay miya? Maahan miya? Wallaahi waa isagii oo ninkaan jaamacadda u dirsanay ma wuxuu bilaabay inuu dadka furto. Saas ii eegayaa moogta, anaa uma jeedo, anoo hawsha ku jira hooyay soo wacaysaa. Hooyo, xaaladda ka waran, xaggee hooyo jirtaa? Hooyo, waxaan ku jiraa Sakariya iyo Aadan iyo Qumbaa, waxaan la diyaarsanayaa imtixaankii, maadadii physics igu adag. Maxaan ku jiraa markaa xaalad kale iyo dad inaan mataqaana dhibaateeyo. Soo degtayeen saa ay qabtay, hooyo, physics iyo waxaan ku jiraa. Maxaa ku jirtaa adeer? Waxaana ku jirtaa waxbarashaa kuu dirna, waxaana kuu dirna, gal gaariga. Maya bow may waxaasaan bilaabay moogta nin walaal qabtay oo mataqaanaa askartii mid ka mid ah soo degtay, gaariga baa lay saaray, jeelkii bay geeyey, fahmaysaa?
Sax, waa kula socda.
Jeelkii buu i geeyey. Waa riwaayad hadde.
Ha, waa riwaayad.
Yaa, adigii run baa u qaatay xaaji.
Sax wey. Sax.
Ma garat? Jeelka hadduu geeyey, waxaan sameeyey marka geeraar yara oo mataqaana xilligan ku jira waxaan saan uga baxay, hadda waxaan ahay waa lay qabsaday moogtahay. Geeraarkaas wuxuu ahaa: hadda ka hor jiri baa ahaa, timuhu kala jaar yihiin, shaatiga badhamada jaro, surweel lowyaha jooga iyo kabuhu kala jeed yihiin, oo amleydu ay ugu jirto jeexiisa bidix.
Amley waa toorida.
Ay toorida wey. Jideedkaan goosan jiray, hablahaan jiidjiidi jiray, hugoodaan jeexi jiray, ceebtoodaan joogi jiray. Intaasoo jab iyo ceeb ahayd, aniga jamashiyo ila ahayd wanaag. Walaalkay Jaamac baa intuu ii jiir damqaday, hadda waa jeelka sanado iyo bilo ii jaro, halkaa joog yidhi. Markaan jilcay jilcay jilcay, hooyaday jooqabaa iisoo jiirnaxdoo jeelkii soo joogsato, Jamaal soo daayay tiri.
Jamaal soo daayay tiri.
Haa. Jiridaan ku jiray ka baxay, xumahaan ku jiray ka haray, masjidkoo aan joogo iyo jameecaadkan xaadiraa, jamashada qayrka iyo wanaaggaan jaar la ah. Waxaa noqday, maadaama waalidiinta ay qabsadeen, nin wanaagsan oo xagga diinta iyo salaadaha iyo jamacaadka la xiriira. Saasaa marka riwaayaddaas kusoo gabagabeeyey. Markaa riwaayaddaa jiray, riwaayaddii waa qaraxday. Isbuuc gudihiisa waxaa daawaday 2 milyan. Efta Facebooka 2 milyan daawatay. Dadkan asxaabta ahayn kuwa waa hore iigu dambeysay, telefonkayga wuxuu noqday jaam la wacayaa. Maasha Allah, Asad jiliin baad leedahay, horey u soco, riwaayad fiican oo wacyiga jiraa baad soo gudbisay, ma garatay? Markaas haddana waxaan ogaaday inaan sida caadiga ah wax u jili karo. Anaa diyaariyey riwaayaddaas, dadka jilaya qaabka u jilayaan farsameeyey, garaarka yarka u sameeyey. Macnaha waxaan igashay Maadaama riwaayadda u horeyso aad shishay tahay.
Saa u qarxday.
Sida dadku ay ugu qanceen. Ficilada dadka iga timid. Commentiga haddana galay. Yaa.
Waxaa tiri waxaa
Riwaayadda laftirkeedii baan isdul taagay. Ilaa khadka ku jirtaa. Dadkan aan arkay soo wacaya kuwa reaction ka bixinaya. Jiliin kiisu aad u sarreeyaa. Oo meeshaan xitaa kuwa meel meeshaan meel heble miyaa soo qorayay. Ma garatay? Xerasiinaa xee ku taalla xerasiinaa miyaa meeshaan
Kalkacyo.
Kuwaa soo qoray, ma garatay? Marka dhiyow riwaayaddaas igu horreysay, ma garatay? Markaasaa kalsoonida riwaayada inaan matali karaa i gashay. Kadib markaan sii jiljilay, dadku waa sida dadka ii yimaaday moogta. Hadallada u badan oo dadku i dhahaan yaa anaa waxaan dhahaa Soomaalida qofkee jiliinka dadku jiliinka ila waa laga horreeyey, yaad oran lahaydeen qofkaasaad u jiliin egta. Anoo doonaya macnaha jiliinkayga waxaan ku saleynaya dadka khadka ku jira. Allah u naxariistee Sooraan waxaa la odhan jiray qaabka naxdinta iyo farxadda yaa aad u jilisid si qofka jilaa waxa lagu yaqaan isagoo farxad ku jira inuu wax naxdin hadday ku yimaadaan oo naxo ama Isagoo naxdin ku jira wax farxada inay goorta ku yimaadaan isbedelo.
uu jili karo.
Saasoo ay tahay social media riwaayadaha inaan mataqaanaa ku dheeraysto oo mataqaanaa ama teedka hadda mataqaanaa aad iguma badna, laakiin maalin maalin baan ta fakero riwaayad Baan kusoo tuuraa.
baa kusoo tuurtaa. 100% aad umahadsantaha. Waqtiyo badan baa soo noolayd, inkastoo weli ay yar tahay. Haddii lagu dhaho maanta goormay kuugu darnayd, ma noo sheegi kartaa?
Xaajiyow, waxaad i weydiisay waqtigii ay kugu darnayd. Horta darnaanta iyo farxaddu waa wax Ilaahay keeno, ma garatay? Labadaba horta cidda ay ku dhacdo waxaa fiican inay ku xamdi naqaan, ma garatay? Ani alxamdulilah rabbi caalamiin. Niyahow, horta waqtiga igu adkayd oo aan farxad haysan waqti aan shil galaba ahayd, ma garatay?
Waa garta.
Haddaan shilka xaggiisa u laabto, dhowr goor baan shil galay.
Dhowr goor.
Dhowr goor, haa. Mar horta anoo yara baan gaari ka dhacay. Marna waa i maray.
Wuu ku mara.
Gaari baa i maray. Nooc dhagaxa gura isku rogooyinka baa i maray. Marna gaariga shimbire laqa igu baxday baa ila dhacay. Marna gaari kale oo aniga rag walaalahay aan ku jirno baa nala dhacay oo nin walaalkayaa ku dhintay. Oo gaarigaas ninkaa dhintay, Allah u naxariisto walaalkay, Allah u naxariisto, ninkaasaa waday. Xaajiyo, haddaan kuu kala qaado, dee haddaan ku idhahdo wax dhan waan ka sheekeynaya, waqtigan ugu dheeraanaya. Tan walaal iyo tan gaari u maray, labadaasan waxa weeye kaa warramaya.
Kan gaarigu ku maray nooga bilow.
Tan gaari u maray meel yidhaahdo Warguduud oo hawdka ah oo meeshan aad ugu soo barbaaray macnaha. Haddaan ku nool noqdo is oran ninkan Warguduud ma dhaafin miya, ma garatay? Niyow, meesha anoo jooga baa gaari iskuraga ah meel fadhiya baaliye waa la jugaynayaa. Jugaynta waxa weeye dabcan bateriga goortu gaariga dhaco baabuurta waaweyn oo kale.
Waa la riixaa.
Speed baa lagu kiciyaa. Tiri iyaa looga soo kacaa. Inta la riixo gaarigii baa gaarigaas baa la riixayaa. Gaariga oda adeerkii oo guddoomiyaha tuulada ah baa lahaa, Cali Jaamac Shire la yihahdo. Gaarigii waa u tagnay. Haddaan u tagnay gaarigii waaba lagu jiraaba, dhinacyada iyo gadaal waa lagaga jiraa. Meesha isteelka ka dambaysa.
Steelku waa xagee?
Waa madaxa. Madaxa gaariga. Meesha ka dambaysaan qabtay. Gaarigii anagoo riixayna, isagoo la riixayaa gaarigu kacayaa moogta. Anagoo riixaynu kacay, ku dhuftay shufeerkii macnaha number 3 kicidii oo kacay. Bir dambaaba iga dambeysayba. Macaws xun aan qabay halkaa kaga dhigtay.
Tunkay kugu dhigtay.
Halkaa maarata guntiga ah. Hadduu kacay dee gaarigu waa kacay, moogta.
Ha, wuu dhaqaaqay.
Waan sii daayey, soo maaha? Saas taa iri, waaba qabsoonahayba. Birtaasaa i qabsatay, waa kala wareegay, waa hoos galay. Si marka waxaan u hoos galay, qaarkaygaan hore dibaddu ku dhacay. Lugaha ilaa labada bowdo lugyaha halkaas ka tagtay. Meesha igu marayna waxay ahayd
Xaggee kaa maray baa tiri? Gaari taayirkiisa xaggee mara?
Dhabarkiisa dambe baa wuxuu iga maray lugaha dambe, lugahaya. Qaarkan gaariga inteeda hore dibadday u baxday. Saasoo kale baan u dhacay, moogta. Gigig buu igu siiyey. Meesha igu maranaya waa meel dhagaxa, dhagaxa aad u adag, dhagaxa, meel dhagaxa aad u adag. Marka gaarigii hadduu imaray idhaafay, anigu waxa mataqaanaa caloosha maaragta hal mar waxaa jirta ay wax kuu sawirayso, moogta. Aniga taayirkaa dambe ma taayirka dhamalkaa ma isaaray gaarigu. Waxa ii soo baxday madaxaana ku xigay midha aruuska adduunka beri dambe kuma harinba aad iigu soo baxday taayirka inuu madaxu ku xigo oo digada i yahay ay soo baxday. Beri dambena adduunka uusa iigu harin. Gigig uuradii qaacii uu sii daayay iyo wixii baan soo dhex galay, moogta. Andhadiisaan ka soo baxay gaariga. Nimankii riixayo gaariga ka haray baa waxay keenin meesha gaarigu ka kacayo oo ka xanfaray yaallo ka soo baxay.
Yaala.
Aniga marka hadallada markaa leeyahay waa xasuustaa khalkhalkii, ma garanaysa, khalkhalkii aad u khalkhalay. Waxaan leeyahay bilaa ku riixatay anoo wixii leba waxaan isiri kac oo meesha ka kac. Lugihii marka waxaa moodaa moos moos oo kale jilic aan waxba qaban, dhulkii diidan. Anoo marka nimankii u jeeda isoo socdaan baa nimanka waxaa iga galay gudcur, xanuunkii, ma garanaysa, wadnaha aad laga qabtay nimankii oo aan u jeedo, gudcur baa iga galay. Kac baan isiri, lugihiiba awood ma lehba, waxaa moodaa moos camal. Waa suuxay. Cabbaar kadib, dhowr saac, waxaan kacay meel deyr ah gudihiisa anoo aalah oo nin la yihahdo Xuseen Cabdullaahi oo iga diirayo xuubka maaragtay jirka sare ee madow buu iga diiraya, sida xuubka basasha oo kale maaragtay buu saa u diirayaa. Meeshu ka diiraba caddaan iyo dhiig bay leedahay hoose. Ilaahay amarkiis gaarigaas meeshuu igu maray dhagax bay ahayd. Gaari isku rogaana waa ahaa oo nooca dhagaxa gura, biyaha qaada. Hal meel kama jabin, dhagax baa i galay. Gar waa laga soo qaaday dhagaxii, wixii baa laga soo guray, dhagaxyo i galay. Muddaan joogo laigu dheeyey.
Fay baa noqotay.
Fay baa noqday xoogaa. Hadda adigu markaan socdo oo kale, haddaan hal saac iyo lugeeyo oo kale, lagu waa i xanuunaan oo dee laga jogaysan, laakiin nin jabay Ma ahi.
Ma aad ahayn.
Marka taas horta niyow waa midda aan ku leeyahay, waa halka mar oo ii soo baxday adduunka beri dambe inuusan iigu harin, ma garata?
Waa dhib dambe.
Aan is iri adduunka beri dambe kuguma harin. Midda aad mataqaanaa qalbigayga uga bixin oo haba igu soo laalaabata waa midda gaariga aniga waa la saaray, nala rogmaday oo walaal ku dhintay.
Qisadaasi, Allah u naxariisto walaale, qisadaasay ku dhacday bal nooga war.
Qisadaasni waxay ku dhacday Garowan waxaan ka baxnay